Maxamed Saciid BK habaarka ayuu ka cabsaday. Run ahaantii, qofka haddii uu asaga dulmiga wado lasii habaaro, dhibaato waay. Marka Maxamed Saciid BK wuxuu yidhi: "Calooshaa lay furo." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, faniskayga, familkayga, meel walba aad joogtaan, waa aad salaamantihiin. Waxaa idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Run ahaantii, halkaad igala socotaan waa channelka Macalin JK Sheeke Yar Official, aad mar walba ugu barateen warxii war xasaasi ah amaba waktigaas soo kordha. Beryahan horta run ahaantii waxaa laisla dhex maraayay oo YouTubeyada dhan qabsaday oo qof walbo, tii jika ku jirto, kii bajaaj wado, kii baabuurkiisa saaran, kii suuqa fadhiyo, tii nyaanya gadayso iyo kiiba adiga magaalada dhex marayo. Fanaanka reer Puntland may Somaliland, fanaanka reer Somaliland Maxamed Saciid BK qaladkii labaad uu galay amaba uu Muqdisho ku cambaareeyey, qaladkaasuu ahaa markii hore "Aniga Muqdisho waxba uguma baahni, mana aqaan." Qaladkii labaadna wuxuu ahaa shalay maaha, dorad, midda uu ka hadlay in uu asaga aada ugu faraxsan yahay ilaa ay Soomaalidu ka ictiraafaan in ay Somaliland jirto, xornimo ballaarana la siiyo, in dhibaatadu aysan ka dulqaadaynin. Waa tahay, wuxuu kaloo ku jeejeesay sida hadda dadka ay u muuqdaan dadka meesha ku waxyeeloobay qarxi Ex Control oo ku dhinteen amaba ku dhaawacmeen eheladooda. Kuwa dhinteen wayba dhinteen, kuwa dhaawacan warkaaga wuu gaarayaa, iyo dadka ehelkii dhibaatada soo gaarta. Waxaad la socotaa horta reer Muqdisha, reer Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan in ay taageero ku ahaa jireen, balse labada qalad kaa dhacay dartiisa in adiga qaladkaaga lagu tusay. Run ahaantii anaga horta in tafaasiilka warka halka macnaha loogu baahan yahay ayaan raacaynaa, mana aha warka in aan xumayno. Waxaad tiri sida waraysigaaga hadda adiga aad raaligelinta ku bixinaysay, waxaad tiri: "Si xun wax u sheeg, sixir wuu ka daran yahay." Ugu horreyntii ha idin soo bandhigo Maxamed Saciid BK waraysi uu siiyey Universal TV oo ayada xaq u lah waraysigan. Waxaana ka soo qaadanaynaa habka uu waraysiga u bixiyey iyo siduu Muqdisho u yiri sabeen baa u xirayaa, raaligelin baan ka bixinayaa, tacsiin oo aan dirayaa. Ila daawada.
Iyo colaad iyo dadkii Soomaaliyeed ee bulshada ahayd in la iska hor keeno. Waxaan weydiin lahaa Maxamed, marka hore maxaa ku kalifay waxa inuu yidhaahdo fanka iyo siyaasadda in la isdhexgeliyo ma khasaba, iyo waxa u qorshaysan mustaqbalka dhow iyo kan fogba haddii la yidhahdo? Maxamed, kusoo dhawow TV Universal marka hore.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Allah ku casumo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanayna daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsiya ugu dirayaa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun dadkii naftooda ku waayey qarax. Ilaahay dhibta naga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto, xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Maxamed, tacsi baad dartay, dabcan waad ka daqnatay, iminkana waa adiga sheegaya, hamiin horena waad sheegtay, xalina waa adiga sheegay.
Dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay, dhibaatada soo gaartay inaad ka tacsiinaysa, aadna ka xun tahay, waa garanay. Fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadi miyaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin, bulshaduna isaga hor imaanin?
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay, adigii Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Fanka iyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegaya. Labadayda showey ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun waxu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd, hawliya ugu daashay ficil. Intaa isaguna dil iyo xarkiyo dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. YouTuber sidaa u xaganayaad helaysaa, meel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adin ku tago.
Waa tahay, Maxamed Saciid BK raaligelintii wuu bixiyey. Run ahaantii dadka meesha ku waxyeeloobayna, ku dhinteen, ku dhaawacmeen, wuu tacsiyeeyey. Wuxuuna yidhi: "Soomaaliya waan imaanayaa, Muqdisho siiba adimadeydiyaan ku tegayaa, showna waan ku dhigayaa. Showgana waxa ka soo baxa waxaan u hibeynayaa," uu yidhi, "amaba aan siinayaa dadkii meesha dhibaatada ku soo gaartay." Waa tahay, waa war wanaagsan. Horta ruux bini aadan nafta ku jirto wuu khaldami karaa, mar buu khaldami karaa, mar labaad wuu khaldami karaa, mar saddexaad wuu khaldami karaa. Laakiin waxa ugu horeen ay wanaagsan tahay waxyaabaha dhacayn in la iska iloobo. Ilaahay wuxuu jeclayaa qofkii qaladgalaa ka soo noqda. Hadday dhab ka tahay Maxamed BK raaligelintaas uu bixiyey, reer Muqdisho idinkay idin taallaa marka inaad cafinaysaan iyo inaadan cafinin. Waxaa wanaagsan laakiin in lays cafiyo, laisku tanaasulo. Qofka mar hadduu yidhaahdo "Aniga waa aan qaldamay," taabano ujeeda waa yeroya geesigii taabo saan Kenyada. Qofka markuu qaladkiisa qirto in la cafiyo, laakiin middaas waxaa ka horeysa raaligelintaas in ay biniye ku tahay qofkii hadlay, in uu raaligelintaas sameeyo, uu raaligelintii uu wado, khalad noocaas oo mar dambena inuusan ku noqonin. Waa tahay, anagoo hadalka tafaasiil xumaan aanan ka bixinaynin amaba aanan ka raadinaynin cilad, waxaa jirto Maxamed BK hadal uu yiri: "Si xun wax uu sheeg, sixir wuu ka daran yahay." Middaas ayaan rabaa inaan kaa shaafiyo. Fanaankiinu baa tahay, Soomaali baa tahay. Adiga haddaad aad dhahda xataa anigii Soomaali mihi, anaga Soomaali ahaan waan kugu qarsanahay, sababtoo ah waad u dhalatay Soomaaliya. Haddaad diiddo iyo haddaad doontoba cid kaa saari karta male. Waa tahay, okay, si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Hadalkaasi waxaa looga baahan yahay in munaasibkeeda loogu hadlo. Munaasibkeedana muxuu yahay? Waa qof hadal wanaagsan ku hadlay misna si xun loo bedelay. Dadka dhan isku aragti ma noqon karaan? Waa maya. Dadka dhan aragtidaas way isla qabaan. Marka taas aan ka soo gudubno. Dhibaatada dhacday waxay ku dhacday Soomaaliya, waxaa ku dhinteen dad Soomaali ah, waxaa ku dhaawacmeen dad Soomaali ah, hooyooyin Soomaaliya baa ooyeen, Aabbooyin Soomaaliya baa ooyeen, walaalo Soomaaliya baa ooyeen. Waa wax aad iyo aad loogu damqado. Waa tahay, adiguna damqashadii haddii hadda dib aad ugu soo xasuusatay, aad dareentay qalad inaad ku jirto, misna raaligelin aad ka bixisay, horta waa aad iyo aad in horta qofka loo qiimeeyaa raaligelintiisa. Qofka bini aadankana mar ayaad saan yeeshay, mar labaad ayaad saan yeeshay, mar saddexaadaad yeeli doontaa in la dhihinay ku wanaagsan tahay. Raaligelintaas Maxamed Saciid BK uu bixiyey hadday dhab ka tahay, anaga reer Muqdisho haddaanu nahay waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Showgaaga waad u imaan kartaa, waa ku qaban kartaa. Wixii warbaahinta iyo waxa dhan waa lagaaga soo dhaweynayaa. Waa haddii arrintaasi aad ka dhawaajisay ay biniyo kaa tahay, aad rabto walaalahaaga kaa xanaagsan in aad dejiso, in aad wanaajiso, welcome. Reer Muqdisho xumaan ma yaqaanaan. Reer Muqdisho waxay ku dhaqmaan diinta Islaamka, waxayna jecel yihiin mar walba samaanta in la wado. Anaga raaligelintaasi waxaan u bandhigaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Waan qaadanay anagoo dhan hadda ma dhihi karno. Bulshada Soomaaliyeed ayaan u dhigaynaa. Qof walba aragtiyuu leeyahay, qof walba oraha ayuu leeyahay, afka kama qabanayo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa walaalkiina qaldamay, waa walaalkiina raaligelin ka bixiyey. Ma aha raaligelin telefoon, ma aha raaligelin dad uu soo diray, waa raaligelin media uu ka raali bixiyey, weliba waa Universal TV. Run ahaantii waa arrin culus. Haddaan qaadano aad ayay noogu wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay Maxamed Saciid BK, taageerayaashaada meel walba ay joogaan waxaa ugu badan Soomaaliya, siiba Muqdisho. Sidaad u raaligelin lahayd iyo sidaad u dejin lahayd iyo adiga sidaad wanaagooda aad u tus lahayd oo macnaha horumar aad samayn lahayd, wixii hore inaad ka tanaasushay oo wixii oo dhan ay dhammaadeen inaad tusid, adiga ayaa lagaa rabaa. Sababtoo ah xereg habeen ninkiisa ayaa furi kara. Qaladkan adiga ayaa gashay, raaligelintuna waad ka bixisay. Dadkana qalbiyadooda sidaad u dejin lahayd amaba aad kalgaceylkii hore ay kuu qabeen aad dib ugu kasban lahayd, adigay kuu taallaa. Soomaali waa Soomaali, meel walba ha joogaan.
Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinayaa. I love Muqdisho, xaalna waan siinaya.
Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waraysigan.
Waa tahay, Maxamed Saciid BK habaarka ayuu ka cabsaday. Run ahaantii qofka haddii uu asaga dulmiga wado la sii habaaro, dhibaato waay. Marka Maxamed Saciid BK wuxuu yidhi: "Calooshaa lay furo, calooshaa layga soo duceeyo, habaarka ha layga daayo." Waa idin camaamaday, camaamadii waaba idin soo tuuray. Idinkuna Soomaaliya haddaad tihiin, meel walba haddaad joogtaan, cimaamadii dusha ha layga saaro, ha laygu qaato. Qof qaldamay ayaa nahay. Qof qaldamay hee wuxuu leeyahay cafis hadduu qaladkiisa qirto. Taasina waxay u taallaa Soomaali weyn meel walba ay joogto. Maxamed Saciid BK waa nin fanaan ah, waa nin saaxiibkeyna ah, waa nin walaalkeyna ah. Siiba dhanka heesaha dad badanaa taageero ah, aniga ku jiro. Waxaan leenahay marka, sidaad u tiri oo kiyaalihii igu jiray waan bixiyey oo isku dhex wadeen siyaasaddii iyo fanaannimadii, okay, taasina waa wey, waa dood. Haddaadba adigu siyaasaddii iyo fanka aad kala saartay oo aad dareentay in aad meel qaldan ku socoto, waxaan ku leeyahay hadda kadib dibnahaagu ka ilaali wixii qalad ah. Social mediada Waxay keliya fiiriyaan qofka khaldan iyo qofka saxan, qofka hadalka xun ku hadlay iyo kan samaanta ku hadlay. Mar walba waxaan ku leeyahay, marka noqo qofkii hadalka samaanta ku hadli lahaa. Uurkaaga Ilaaha og adiga, laakiin hadal xun yuusan kaa tegin. Inkastoo ay xumaatadu dhanba aysan fiicneen, hadal xumadu ay fiicneen, waxaan ku leeyahay, Maxamed Saciid BK, qof weyn baa tahay, qof waa arag baa tahay, qof fan ayaa tahay. Fanna qabiil ma lahan, qof u keliya ma ahan, waa qaran. Fanaanku qofka markuu yahay waa fanaan qaran. Marka waxaan ku leeyahay, kolleyba socodkii hore aad socotay haddaa aad beddeshay, wanaaggaaga oo keliya ayaa sii horumaraya. Waa tahay. Waxaan hadda aan ka warhayno waxaa waaye inta Soomaali caraysan, intaasoo kumanaan ama milyan, malyan waa milyan, ma aha wax yar. Ducada aad ka dalbatay in ay kuu duceeyaan oo habaarkii hore ay ka tanaasulaan, Ilaahay ma aragtay qalbiyadooda ha kuu jilciyo, ayagana ha kuu soo duceeyaan. Ilaa mar walba farta haddii lagugu taago dhibaatay leedahay. Anagoo daan reer Xamarnahay waxaan dhahnaa kiya kaasaa kana ka alla magan. Maalin walba in lagu warhayana dhibaatadeeday leedahay. Waa sax sidaad ugu dhawaajisay. Waxaa jiro baraha bulshada waxyaabo khaldan lasoo dhigo, waxaa jira jaraa'idiyada waxyaabo khaldan lagu soo qoro, laakiin adiga qaladkooda qalad hati sii dul saarin, sii sax haddaad sixi karto. Haddaadan sixi karina ka aamus. Run ahaantii anaga reer Muqdisho haddaanu nahay aad ayaan kuu jecelnahay, waana kusoo dhaweynaynaa, Maxamed Saciid BK. Qaladkii kaa dhacay oo adiga aad ka soo noqotayna waxaan leeyahay Soomaali weyn, qofkan waa qof Muslim ah, waa qof walaalkaaga ah, waxaa habboon in lais cafiyo. Adiguna waxaa lagaa baahan yahay, Mr Maxamed Saciid BK, in uusan khalad dambe kugu soo noqonin dhankaaga amaba aadan ku dhawaaqin. Dadka masaakiinta meesha ku laadeenna, showga aad qabanaysidna iyo waxa ka soo xaroonaya kulley intaba reer Soomaaliya waxay ku siinayaan garab, siiba reer Muqdisho. Muqdisho waa halkaad usoo socotid. Ayagana waxaan rajaynayaa inay ku cafi doonaan, maadaama hadalkii adiga xumaakaa soo yeeray aad ka laabatay. Way ku cafin doonaan insha Allah, sidaan aniga aan u malaynayo amaba aan ku hami weynahay. Wayna ku soo dhaweynayaan. Hadalka aad ka dhawaajisay ka dhabay ayaan ku leeyahay. Maxamed Saciid BK, waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed, waana ku jecelnahay. Soomaalidu way ku jecel yihiin meel walba ay joogto. Qaladkaas kaa dhacayna haddii ay kaa xanaaqeen, waxaa macquul ah in ay ku cafin doonaan walaalahaaga meel walba ay joogaan. Dhammaan waan ku soo dhaweynaynaa. Haddaba inkastood adigu aadan carab baabin waktiga aad ku soo beegan tahay Soomaaliya, laakiin waan ku sugaynaa. Goortay ahaataba waa lagu soo dhaweynayaa. Bulshada siday u dhan yihiin ayaa ku soo dhaweynaya. Maxamed Saciid BK iyo qaladkiisa uu qirtay halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa Macalin JK oo idin leh fiidnimo wanaagsan, kulanti dambe oo wacan weliba oo xiisa leh.